Mulkiilaha Carwo Halgan ahna maamulaha carwadaasi, carwadan oo ah mid ku shaqaysa hab online ah, ayaa maanta macaamiishiisa u sheegay inay qaybo kala duwan ay ka fureen magaalada Hargeysa iyo magaalada Burco. Sidoo kalena waxa uu sheegay in macaamiishiisa ay u soo kordhiyeen adeegyo ka duwan kuwii hore ay bixin jireen, adeegyadan oo ah kuwa casri aan hore loogu arag magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxiil. Waxaana uu yidhi:
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn, anuu ku bilaabaya magacayga waxa weeye Maxamuud Cabdirashiid Axmed, kuna magac dheer Maxamuud Halgan. Ugu horeyn waxaan salaamayaa macaamiishayda ku xidhan Carwo Halgan Online Berbera, qeybteeda Berbera, iyo macaamiisheeda kale joogta gobolada Somaliland, gaar ahaaneed kuwa Burco iyo Hargeysa. Aad baan dhammaantood u salaamayaa. Sanad cusub baa la galay 2019-kii, bishii labaad baan ayaynu ku jirnaa. Waxaan macaamiisheeda u sheegaynaa ugu bushaaraynaynaa inaan usoo kordhinay adeegyadii ay nagu yaqaaneen, adeegyo aan hayn oo magaranaysa tayadooda iyo aada u fiicanta iyo qiimahoodu. Waxaa ka mid ah adeega car decoration, magaranaysa xalfadaha meherada, aroosyada, waxaasoo dhan aan magaranaysa macaamiisha u sharaxayno, hadday tahay kuwa Berbera iyo hadday tahay kuwa gobolada kale. Labada gobol ee Hargeysa iyo Burco ayagana sanadkan cusub aan qaybiyo ka furnay oo magaranaysa ay noo joogaan wakiilo Burco iyo Hargeysaba, oo wixii macaamiishu u baahdaan, hadday tahay car decoration iyo hadday tahay adeegyadii kale awal baan haynay ee bulshadaanu haynayba ay ka helayaan. Haddaan kaga imaado adeega car decorationka aan soo kordhinay, weliba aan dee sanadkan aan kaga duwannahay meheradaha kale bixiya adeega car decorationka, waxyaalaha kaga duwannahay haddaan taabto waxaa ka mid ah in magaranaysa caruuska ama caruusadda aan habeenkaa u xidhayno hadiida iyaga u khaasa, oo markaan car decorationka u sameynay, gaariyaasha aan u hagaajino, hadday laba gaari u hagaajina, hadday gaari u hagaajinaba, ay leeyihiin hadiida free ah oo lamaanayaasha isguursaday ama ismehersaday u gaara. Qaybtaana waan dheernahay. Xagga qiimahana waa qiimo aada iyo aada uga jaban qiimayaasha kale magaranaysa meheradaha kale ku iibiyaan. Qaybtaas waa qaybtii car decorationka. Qayb kale aan soo kordhin iyaduna ah oo magaranaysa iyaduna ah qaybta alaabta electroniga, sida moomilada, ofinada, qasaaladaha, tiifiyada, iyagana online ku iibinayno, qofku meeshuu jooga baan ugu geenayno, oo 2019-kan soo kordhinay. Weelka iyaguna ayaa ka mid a maacuunta, alaabta weelka, hadday tahay dhuubooyinka, hadday tahay daahiyada noocyada casriga ee magaranaysa dambe, duraaxadaha, roogaga, alaabahaad magaranaysa adigu tayadooda u fiican tahay oo waddanka dibadiisa nooga yimid, oo magaranaysa online ugu geyno qof kastaa meeshu joogo, gaar ahaaneed gobolkan Berbera hadda aan joogno iyo gobolka Burco iyo Hargeysaba adeeg hufan ay ka helayaan. Qaybta saddexaad iyadana awal baanu ugu shaqayn jirnay oo aan awoodda sii saarnay oo magaranaysa aan dibu habeyn iyo magaranaysa qurxin iyo magaranaysa alaabta yaloo qiimo badan aan kusoo kordhinay, oo iyadana ay ka mid tahay qaybtii cosmeticska, cadaradii, alaabtii kale soo hoosgelaysay, oo iyaguna magaranaysa khamiisyadii, dharkii ragga, weliba aan awoodda u saarnay magaranaysa dharka ragga oo xidhaan, sida cimaamadaha, magaranaysa gooshaalada, dharkay caaqiladu xidhaan, ragga mas-uuliyiinta, iyagana dhar qualitygooda aada fiican yahay oo magaranaysa wadamada shishe aan ka keenay, oo magaranaysa dee in badan meheradahan kale dharka hayaan magaranaysa ka tayo fiican oo qiimahooduna magaranaysa aada ku raaligelinayo, iyagana waan soo kordhinay. Cadaradii baan iyagana soo kordhinay, cadaro cusub oo wadanka dibadiisa nooga yimid, sida Faransiis oo kale, cadar faraasa oo aada u udgoon oo jidhka magaranaysa qofka markuu dee in badan magaranaysa maradii kusii haraya. Cadaro kale iyagana soo kordhinay oo weliba dalkeennan Somaliland ku cusub, gaar ahaaneed reer Somaliland ku cusub, waa cadaradii magaranaysa beeyadii fooxii Ceerigaabe laga soo guray oo dibadda lagu soo farsameeyey, oo cadaro laga soo sameeyey iyo dhaashiyo magaranaysa laysku udgoonayo, cadaradii meydiga ahaa oo aada magaranaysaa urtooda iyo qiimahooda waa wanaagsan, iyaga waa soo kordhinay. Waxaan macaamiisheeda u sheegaynaa, in badan dadku waxay nagu wareeriyeen oo ay nagu idhaahdeen, "Niyo Carwo Halgan, Carwo Halgan xaggay ka furan tahay?" Bulshaduna magaranaysa hadda dee horumar baa la gaadho, teknolojiyad baa la gaadhay. Teknolojiga la gaadhay waxa weeye in magaranaysa wax kasta hadda dadkii ay ku xidhan yihiin internet.
Magaaladaas dadkii ay dad wala noqdeen, dee qof kastaaba qof kastaa jeceliyay meeshu joogo fadhiga in lagu keeno magaaladaas adeegu doonayo. Waxaan ugu bushaareynaa macaamiisheeda joogta Somaliland, gaar ahaaneed kuwa Berbera, wax kastoo ay nooga baahdaan inaan ugu keenino gurigooda, adeeg free ah oo weliba bilaasha aan gurigooda ugu keenayno, qiimuhuna aada u magaaladaas u wanaagsan yahay. Carwo Halgan waxay ku taalaa, dadka nagu wareeriyay xagee ku taalaa? Carwo Halgan waxay ka dhex furan tahay qaybta internetka, waa online. Waxaad soo gelaysaa page-ka ku qoran tahay Carwo Halgan online. Page-kaasaad magaranaysaa wixii ku qanciya ee alaabtaad u baahan tahay aad soo codsanaysaa, message baad nagu soo diraysaa, halkaad joogtid waan kugu keenaynaa. Haddaan intaa ka imaado faahfaahinta meherada Carwo Halgan, waxaan si gaara magaranaysaa u sheegayaa macaamiisheeda ugu bushaareynaya nagu xidhan inaan meheradeedu ay tahay wax iga iibso oo wax iga hel. Sidaan shantii sane u dambeeyey aan sameynay, sanad kasta markuu dhammaado waxaan sameynaa xalfad aan ku abaalmarinayno macaamiishii ku xidhnayd Carwo Halgan. Sanadkii 2015-kii waxaan abaalmarinay macaamiil gaadhaysa ilaa shan qof. Sanadkii 16-kii waxaan abaalmarinay macaamiil gaadhaysa ilaa iyo 10 qof. Sanadkii 2017-kii iyagana waxaan abaalmarin siinay oo xalfad u qabanay macaamiil gaadhaysa 15 qof. 2018-kii bishii koowaad sanadkii dhammaaday iyadana waxaan abaalmarin siinay macaamiil gaadhaysa 20 qof oo Carwo Halgan ku xidhan. Sanad kasta waan sameynaa. Qofkii hal shay naga iibsadaa, haddaanu nahay carwada Carwo Halgan online Berbera, waxay helayaan hal shay oo free ah oo aan abaalmarin u siinayno. Dadka joogtada ahaa ee bil kasta nagu xidhanna, sanad kasta iyagana waxaan u qabanaynaa inaan abaalmarin siino, waxay naga iibsadeen aan dib wax ugu celinno. Intaas ayaan kusoo koobayaa faahfaahintii Carwo Halgan. Aad baa idin salaamaya dhammaantiin. Macaamiisheeda waxaan leenahay soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, cid kasta waan soo dhaweynaynaa. Aad baan idin salaamaya.
Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida macaamiisha ku xidhan carwadani, iyagoo sheegay in adeegyada ay ka dalbadaan Carwo Halgan uu yahay mid markiiba si dhib yar halkooda loogu keenayo, iyagoo aan wax qarasha ka bixin, iyagoo sheegay in ay ka raysteen guud ahaan safaradii dhaadheeraa ee u geli jireen inay soo iibsadaan maryo iyo waxyaabaha la mid ee Carwo Halgan laga helo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdinuur Axmed Sulub, kana mid ah dhallinyarada ku nool iminka magaalada Berbera, waxaan jeclaystay inaan in yar ka bixiyo, tusaale ka bixiyo shirkadda loo yaqaano Carwo Halgan Online Berbera. Waan filaya inay tahay shirkadda keliya iminka hab online ku shaqaysa magaalada Berbera. Shirkadaas uu aasaasay ninka lahaa Maxamuud Cabdirashiid Halgan ku magac dheer. Waa shirkad caalami ah, waana shirkad aada u kolley u baahan yihiin dhallinyaradan iyo dadkan imika joogaa. Waxaynu maqli jirnay tagaasi ama sidii hore loo sheegay ama baabuur yararoo shirkado yararoo soo baxayo dadka odhanaya, maxaa la odhan jiray, odhanaya dhaweeye. Waa tii uun baan filayaa. Runtii aad baa lagu ay u fiican tahay qofku adigoo gurigaaga jooga ama goobtaada jooga unbaa telefoon lambarkaad garaacaysaa, waxaasaan u baahanahay. Iminka anigu wax kale kuma xidhniba, bacadlayaashii la tegi jiray iyo meelihii hadday kaba tahay iyo hadday dhar tahay iyo hadday dee waxyaabaha tahay aan u baahan jiray, iyadun baan ka helaa. Cadarkii marka iga dhammaado waan garaacaa, xabad cadar aan u baahanahay. Wax kale markay iga dhammaadaan waxaasaan u baahanahay. Kolley waxaan filayaa, waxaan ogeysiinaynaa bulshada iyo dhammaan ummadda reer Somalilandba inay ka qayb qaataan kana faa'iidaystaan Carwo Halgan waxtarkeeda. Waxyaabahay ka shaqaysana ma aho keliya alaabta cadarka sida dharka, kabaha, waxyaabahaas kale. Waxaa kaloo u dheer ay ka shaqaysaa car decoration, waxaa loo yaqaana aroosyada, xalfadaha, oo iyadana baabuurkii lagu sharaxayo. Haddii baabuurkii haddina looga baahdo, baabuurkiina laga helayo, loo sharaxayo, maalihii lababa aad la maqnaanayso, qiimo macquul ahoo aada hooseeyana lagugu dhufanayo. Marka dhammaan ummadda reer Somaliland waxaan ogeysiinaynaa ciddii guursanaysay ee dee ugu talagashay inay iskaabulada ka baxdo iyo ciddii qalab iyo alaabo kale u baahan intaba ina laga helayo. Gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa. Runtii aad baanan ula shaqaynaynaa, iyana waxaan rajeynaa inala shaqeeyaan. Wasalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Isku soo wada duuba, waa markii ugu horreysay carwo online ku shaqaysa laga furo magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Xamse.